Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalkiyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheennana waxaa ka mid ah khilaafkii ugu xoogganaa oo ka dhex taagan gudaha magaalada Laascaanood, Cabdiqaadir Firdhiye sidoo kale xubnaha ku matela gobolka Sanaag ee xildhibaanada beesha Warsangeli oo xilligan madaxa iskula jira, iyo sidoo kale xaaladda xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Maxaa ka jira in xubno ka tirsan xildhibaanadii beesha Warsangeli ee taageeray shirka dib u heshiisiinta gobolka Sanaag xabsiga loo taxaabay qaybo ka mid ah, iyo sidoo kale ciidamadii hogaaminaysa xildhibaanada loo yaqaano Fihimo Yuusuf Quuje oo xilligani ku dadaalaya siday xabsiga ugu taxaabi lahaayeen gabadh habeenkii xalayta ahaa isku weydaarsadeen baraha bulshada qoraallo, kaasi oo sheegtay inay taageersan tahay shirka nabadaynta ee sidoo kale ee gudaha magaalada Ceergaabo ka socda. Wasiirkii hore ee isgaadhsiinta ee SSC Khaatumo oo isaguna sidaasi leeg bartiisa Facebook ku soo daabacay inuu heshiiskaasi taageersan yahay, iyo sidoo kale guud ahaanba beesha Warsangeli xubnaheeda ka tirsan SSC Khaatumo ee xildhibaanada iyo wasiirada u matalo oo xilligan taageeray in kulanka halkaasi ka socda. Xaalad halis oo ka taagan gudaha magaalada Laascaanood, wararka qaar oo sheegaya in xildhibaanada qaar guryahooda lagu weeraray, islamarkaasna la sheegay inaan la ogolaan doonin laba bogleyn. Cabdiqaadir Firdhiyo go'aanada ka qaatay, iyo sidoo kale guud ahaanba wasiirada iyo xildhibaanada beesha Dhulbahante ee SSC Khaatumo oo xilligan si degdega isugu yeedhay Firdhiye. Xaalad halkaasi ka taagan iyo magaalada Laascaanood oo xilligan xaaladeedu tahay allow sahal. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Haddaba maxaa xal u noqon doona xubnaha ku sugan gudaha magaalada Laascaanood haddii qaybtooda xidhxidho? Ma ka baxsan karaan gudaha magaalada Laascaanood oo ma gaari karaan deegaanadoodii? Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawad halkan kula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aana soo booqatona soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana ra'yigaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeenna. Haatana qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan. Haddaba intaynaan arrintaas Laascaanood iyo sidoo kale warbiximahaas gelin, aynu eegno marka hore dhankaas iyo sidoo kale gobolka Awdal. Xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa gaadhay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, islamarkaasna halkaasi wuxuu kaga dhawaaqay in Somaliland isbuuca soo socda ama labada bilood oo soo socda gudaheeda dowladda Maraykanka kala saxiixan doonaan heshiiskii cusbaa ee saldhigyada militariga iyo sidoo kale aqoonsiga, taasina ay tahay guushii ugu horreysay ay Somaliland gaadhayso. Wasiirka ayaa halkaasi gaadhay xilli wararka qaar ay sheegayaan in magaalada Awdal, aandhehe gobolka Awdal, khaasatan magaalada Boorami Saylac hareeraheeda lagu arkay dablay hubaysan, taasi oo kasoo jeeda beesha Ciise. Dhowaana halkaasi ka hadlay sheegay inaanay Somaliland ogolaan doonin. Odayaasha dhaqanku hadlay ayaa sheegay waxaa naftana laga qabtay waan usoo halgamay iyo dhiiggayga iyo dhuuxaygaan usoo cabay, annaguna idinkeenu dhiiggiina cabi doonaa ayay dhaheen, oo ay u wadeen beesha dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale siyaasiyiinta Somaliland ugu badan oo isla beeshaasi kasoo jeeda. Beesha Ciise ayaa sheegay guud ahaanba inaanay helin xaqoodii iyo saamigoodii, arrintan ahayd tii markii horeba usoo galgalanayeen. Arrintan ay ka qaraxday kadib markii ay yidhaahdeen magaalada Saylac beesha Samaroon waxba kuma laha ee guud ahaanba annaga ayaa iska leh, islamarkaasna oo khilaaf ka dilaacay. Inkastoo Somaliland arrintaasi ay dhexdhexaadisay oo ay halkaasi ciidamo geysay, haddana waxaa jira weli darafyo halkaasi hareeraheeda jooga hubaysan. Dhanka kale beesha kale ayaa dhinaceeda soo hubaysay, waxaanay gacanta xilligan ku haysaa tiradii ciidamada ugu badnaa ee beeshu weligeeda yeelato, kuwaasi oo hubaysan kuna sugan duleedka deegaanka Saylac. Si kastay noqotoba, ciidamadan iyo dablaydan hubaysan ee deegaanadan isku hor fadhiya waa markii ugu horreysay ee deegaanadan iyagu inta hub isu qaataan ay ciidan intan leego kale oo madaniya isu urursadaan. Waxaanay xilligan labada dhinacba sheegeen, mid kaleba wuxuu leeyahay ka kale haddii Somaliland la safato waanu ka goyi doonaa. Beesha Ciise waxay leedahay waxaanu ku biiri doonaa dalkayga Jabuuti, kaasi oo xilligan la ogsoon Somaliland ay qaybso xad iyo soodin la aqoonsan yahay oo beesha caalamka iyo sidoo kale dalalka caalamka duwan gashan. Dhanka kale beesha Samaroon waxay leedahay haddii Ciisena lagala safto waxaanu taagan doonaa calanka buluuga ee Soomaaliya oo halka keliya Somaliland laga taabto marka la doonayo inay kaftan iyo sidoo kale dheeldheelgelin, islamarkaasna ah xiniyaha in la doonayo in xiniyaha la qabto madaxda kala duwan ee Somaliland, kaarka loo xoqdaa waa calanka buluuga ah, iyo sidoo kale in ay noqon doonto state ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland oo laba jaha eega ayaa xilligan waxay dhex taagan tahay labada dhinac, waxaanay doonaysaa inay demiso xaaladda. Haddaba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland halkaasi gaadhay iyo sidoo kale warfaafintaba ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay xilligan in arrintani guud ahaanba lasoo afjaro. Dhanka kale haddaynu eegno qodobkaas intaa kaga gudno, qodobada kale xasaasiga halkanu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo beryihii ugu dambeeyey ku maqnaa dhankaas iyo sidoo kale gobolka aandhehe dalka Maraykanka ayaa wuxuu xilligan yimi isagoo wata heshiisyo cusub oo ay ka mid yihiin diyaaradihii lagu arkay hawada sare ee magaalada Hargeysa habeenkii xalayta ahaa, kuwaasi oo qayb ka ah Qorshaha dalka Maraykanka iyo sidoo kale heshiiska lasoo kala saxeexday oo ay qayb ka yihiin in dowladda Maraykanku ay ka qayb qaadato dhismaha ciidamada militariga Somaliland, qalabayntooda iyo sidoo kale dib u hubeyntooda. Sidoo kalena dowladda Maraykanka saldhig ayid nooc meeshii kasta uga baahatay Somaliland ay ka samaysan karto, oo heshiiskan uu saxeexay wasaaradda difaaca ama wasaaradda gaashaandhigga Somaliland wasiirka ugu sarreeya, kaasi oo xilligan dib ugu soo laabtay ee gudaha Somaliland. Si kastay noqotoba, heshiiskan cusub ee dhinacyadu kala saxeexdanaya wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee Somaliland iyo Maraykanku si toos oo kala saxeexanayaan iyagoo aan soo marin dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno daawadayaal, qodobada kale ee xasaasiga ah ee halkadu kala wadaagi doono waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madasha mucaaradka ee xilligan faraha baan isku haya. Ayaa waxaad moodaysaa Madaxweyne Xasan inuu guul weyn ka gaadhay dhankaas iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka, kadib markii xubno waaweyn oo ka mid ahaa jabaabiirtii ugu sarreysay xubnaha mucaaradka ee xilligan aadka u qaylinaya ay isaga usoo gacan galeen islamarkaasna kusoo biireen. Waxaana wararka qaar xilligan sheegay in ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Soomaaliya Master Roble uu kusoo biiray dhanka madaxweynaha iyo sidoo kale muxaafadka. Sidoo kalena wararka qaar waxay sheegay xubno aada ugu agdhowaa Shariif iyo Khayre inay iyaguna iska ag xaadiriyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tani waxay noqonaysaa guul Madaxweyne Xasan uu ka gaadhay dhanka mucaaradka, islamarkaasina u suurto gelin karta in guud ahaanba uu meesha ka saaro taageeradii faraha badnayd iyo culayskii faraha badnaa ay lahaayeen xubnaha mucaaradka. Mucaaradka ayaa la ogsoonaa inay dhowrkii isbuucii lasoo dhaafay soo dhejisteen mudaharaado iyo sidoo kale inay kusoo bandhigaan raygooda mudaharaad nabada, inkastoo la ogsoon yahay mudaharaadada Soomaalidu inaanay marnaba nabad noqon, ayiin kuwa rabshado wata, islamarkaasina inta badan lagu beegsado ganacsiga dadka shacabka ah, baabuurta iyo sidoo kale wadooyinka la jaro iyo dhibaatooyin badan ay geystaan, oo aanay bulshada Soomaaliyeed ahayn kuwa u dhisan islamarkaasna u diyaarsanba in ay sameeyaan mudaharaad salmiyaho nabada oo aan rabshada lagu geysan. Dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi ka hortegaysa ayaa waxay wadooyinka waaweyn dhigtay xilligii mucaaradku ay u ballansanaayeen mudaharaadada baabuur iyo sidoo kale ciidan aad u tari badan, kuwaasi oo guud ahaanba diiday in dadka shacabka ay isu soo baxaan. Mudaharaadkaasna waxaa lagu baajiyey awood dowladda Soomaaliya oo adeegsatay ciidamadeeda kala duwan, islamarkaasna tan iyo hadda maalinba maalinta ka dambeysa mudaharaad ayaa lasoo dhejistaa, mana noqdo mid socda oo qabsooma. Qodobkaas hadda inta ka gudubno, qodobada kale xasaasiga halkan kula wadaagi doono waxaa ka mid ah gudaha magaalada Laascad waxaa ka taagan xaalad adag, taasi oo aad moodid xilligan in marba marka ka dambeysa ay sii adkaanayso, kadib markii habeenkii xalay taa baraha bulshada isku dhaafsadeen xildhibaanada kasoo jeeda beesha Dhulbahantay ee beesha Warsangeli hadalla xanaf leh, kadib markii xildhibaanada iyo xitaa wasiirada matala beesha Warsangeli halkaas ku sugan ay taageereen shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo. Dhanka kalena kuwa kale beesha Dhulbahantay ay dhahdeen looma baahna laba bogleyn ee waa inaan shirkaasi dhaliishaan ilaaba ilaa. Mid ka mid a xildhibaanada ayay aada isu dhaafsadeen hadallo gabadha loo yaqaano Fihimo Quuje, waxaana u sheegtay beesha inay kasoo jeedo deegaanadan matashana waxay doontana ay ku matasho, islamarkaasna ay qori doonto in nabad aan laga kaftami karin, horuna ay usoo qortay. Fihimo Quuje ayaa tidhi waa in dadkan wax laga qabta laba bogleynaya. Haddaba wararka qaar ayaa xilligan sheegay in xildhibaanada qaybo ka mid ah xabsiga magaalada Laascaanood loo taxaabay, iyagiyo sidoo kale xasaanadoodaba oo xilligan ay ku jiraan mid ka mid ah xabsiyada magaalada Laascaanood ay dhex rafanayaan. Si kastay noqotaba, xaaladda gobolka Sool ee magaalada gudaha magaalada Laascaanood waa mid qasan. Wararka qaar waxay sheegayaan in xildhibaanada qaarkood guryahooda ay ciidamo ku wareejisan yihiin, qaarkoodna xilligan xabsiga loo taxaabay, kuwo kalena ay baxsad ku jiraan oo xilligan ay ka baxeen gudaha magaalada. Waa xildhibaanadii taageeray shirka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta gobolka Sanaag ee ka socda magaalada Ceerigaabo, waxaana xilligan taagan in xaalad adag taasi oo u dhaxaysa dhinacyada kala duwan ee xilligan aad moodid inay kala taageersan yihiin shirka magaalada Laascaanood iyo sidoo aan dhehe magaalada Ceerigaabo iyo sida u arkaan. Aragtida xildhibaanadan ayaa waxay ku noqotay mid dhibaato ah, islamarkaasna u arkeen SSC Khaatumo inay ku tahay culays, waxaana qof kasta lagu qasbayaa inuu halkaasi dhaliilo. Tan iyo hadda ma jiro garaado waaweyn arrintan ka hadlay, balse waxaa jira qaaqlayaal baraha bulshada caytan fara badan ka jeedinaya, kuwaasoo inta badan cayaya islamarkaasna dhaliilaya Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, kaasi oo ah suldaanka beesha Warsangeli iyo suldaanka guud ee beesha Hartiba. Si kastay noqotaba, afalgaadada iyo sidoo kale culaysyada ay la kulmayaan beeshan Warsangeli ayaa ah maxaa qasab ugu biiri weyda SSC Khaatumo. Markaan eegno culaysyada deegaanada Soomaalida iyo sidoo kale maamulada Soomaalida haysta, waa dhibaatooyinka kale ah in Somaliland ay diidan tahay inay ku biirto dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta ugu weyn oo cuskatana ay tahay in la laayay iyo sidoo kale inay rabitaankooda choicekooda shacabkooda rabaan inay go'aan, balse waxay qasbayaan tan iyo hadda oo ay leeyihiin rabitaan ma lihidin shacabka reer Laascaanood. Somaliland sidoo kale waxaa qasbaysa dowladda federaalka Soomaaliya oo leh shacab rabitaan iyo choice ma lihidin ee Soomaaliya ka tirsantihiin. Somaliland sidoo kale SSC Khaatumo ayay ku leedahay ma lihidin rabitaan iyo sidoo kale inaa naga go'daan, waxay ku qasbantihiin Somaliland. SSC Khaatumo iyada laftarkeeda ku cabanaysa inay rabitaan iyo choice kaga go'een Somaliland ayaa laftarkooda haddana mar labaad waxay leeyihiin iyaguna Beesha Warsangeliya Maakhir choice iyo sidoo kale rabitaan ma laha ee annaga ay naga tirsan yihiin. Tana waxay noqonaysaa inay Soomaalidu tahay wax isuma ogola, wax isu diidan, oo mid walba uu doonayo ka kale inuu isagu maamulo oo madaxa iskaga taago, midna aanu rabin in la maamulo ee mid kasta uu rabo inuu keligii istaago oo keligii tunka taago. Daawadayaal, halkaa nagala socota Gurmad Media, naga ilaawin subscribe ta, like ta, sidoo kale share. Waxaan ku jiraa hayaanka 100,000. Wixii war naga soo gaadhay dalkii daafaca caalamka intaasay naga geetan iyo kulanti dambe waxaan kaga tegaynaa isma dhaafna, ammaan Allah.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanad iyo 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeen iyo maalinba way soo jeedaa. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda islaamka meelay joogto waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somteshna waa isaga oo Telesom ah.